War qoraal oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana loo kala diray warbaahinta, ayaa nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Xeer madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu xeer madaxweyne maanta ku meelmariyey isugu yeedhidda golaha wakiilada cusub ee Somaliland, waxaana u dhignaa: Markaan arkay qodobka 44aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu tilmaamayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedho fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub. Markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 7dii bishii toddobaad 2021, ujeedkiisuna tahay ansixinta natiijada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan tixgeliyey muhiimadda ay leedahay fadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland si ay u maraan dhaarta dastuuriga ah, islamarkaana isaga dhex doortaan shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada cusub, si waafaqsan firqada saddexaad ee qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan go'aamiyey in fadhiga ugu horeeya ee golaha wakiilada cusub ee dhowaan lasoo doortay uu qabsoomo maalimada Salaasada ee bishu ku beegan tahay 3da bisha sideedaad 2021, saacaddu marka ay tahay 9ka subaxnimo. Fadhigaasina wuxuu ka qabsoomayaa xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn looga dhursugayey wakhtiga uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isugu yeedhayo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo tartan adagi ku dhex mari doono xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye oo garabsanaya garab ka tirsan xisbiga UCID, waxaana tartanka ugu adag uu dhex mari doonaa mudanayaasha ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye usoo kala sharaxeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo kale ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.